Culamaa diinka, axsaabta inta badan iyo inta matasharta kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sanaan kadib waxaa xusud mudan in tallaabada oo xukuumadda ay qaaday in shirkan wadatashi la sameeyo in loo baahnaa munaasab ah waktigii la maraya hadda waxnahay duruufta hadda jirto isay wax u marayaan in la tashto oo la wada hadlo si loogu gudbi lahaa marxaladan aada u xun. Wadanimadeeda, qarannimadeeda dhibaat ku jirto, sharafteena Soomaalinimaa dhibaat ku jirto, dhiigbax sharafteena dhiigbax ah maalinba maalin ka dambeyso, sana sana ka dambeyso waxay hoos hoos u dhacay sharafta aan lahayn. Adigu yaa batay, damac yaa batay, waddan oo soo socdo oo shidaal waxyaala dhaqaalahan oo horumarka soo socdo, damaca bata qolakaas inay meesheeda ama lagooy ahaan usoo gasho ama in iskaa u faa'iidaysto in rabto ayaa soo badanaya. Waxaan qabaa meeshaan gogisha waa gogishii ciddii wax qabto si hortay loo sheego ku garbixigaad waay. Haddii habkaa dib u heshiisid loo wado wax qaldiyiin, waa meesha lagu dhiga waa saan meesaan ha loo hagaajiyo, waxaana qaldan saan aan kawada hadlo. Waa meesha banaanka haddii la joogo waxaa waye waxaa kaliya dheerayeysaa kala fogaanshaha, dhibaatada iyo rajadarada lagu ridayo maaragtay intii maaragtay oo maanta u hanqal dheer in dib loo soo noolay dowladnimadii iyo sharaftii Soomaaliya adduunka ku lahayd. Marka waxaan ku biiraa talada soo jeediyey gogashaan ay noqoto gogol ay socoto. Haddii dhacdo hakad hataa la geliyo, gogol hakad la geliyo saddex markay dhamaato, si loo soo jeediyey dadkii naga maqan la raadsho, dad ku habboon la raadiyo, dad damacan ku jirin. Talooyinka soo jeediyey horta soo jeediyeen culamada qaar ka mid ah in la raadiyo, la socdo si sharaf leh loo doono. Waa dadkaas dad soo qabto waayo xaq u leeyihiin in la tixgeliyo, in laga garbaxo, ay nafka laga garbaxo, inay tahay gogoshaan ay tahay meeshii ay ayaga ku jeedin lahaayeen, meeshii wax ka sixi lahaayeen, meeshii maarata aalaad ku dhiibi lahaa inay tan ay tahay. Haddii aad sabab loo fiiyo gogoshi waa sidaas. Marka wax barnaamij la keen oo xadidana meesha ma jira. Toobigii laga hadlayo waa si loo sheegay, toobigi ayay qaban inay wax ka qabtaan waaye. Hadda arrinta laiskuma haysto toobigii meesha yaal laiskuma haysto, qodobada meesha ka laiskuma haysto, waxaa laisku haystaa saana u qabanaya, saasa u qabanaya, saas u qaban lahaa, saasaa laisku haystaa. Taas hadday tahayna waa gogashaan waaye meeshii lagu dhigaa habkaas meelo habboon, habkaas habboon. Marka waxaan dhiirigelinaa maaragtay ugu baaqa ay inay kasoo qayb galaan gogasha, laga soo qayb galo si maaragtay wixii naga qaldan aan u saxno. Howshaan waa howl wax dhibaatan haysta anaka shacbi Soomaaliya haysto, shacbi kale oo dhibaatadaas haysta male. Dadka danqana anaka waaye, kii ilmaha ka dhamaan anaka waaye, kii oo duruufta xun haysta anaka waaye, nabadgelyo la'aan, dhaqaale la'aan, kulli anaka waaye, cid kale haysta male. Hadda anaka isu danqanin cid noo danqanaysa male. Marka waxaan qabaa gogoshaan fursada fiican. Waxaa mahadle ilaa mahadleh madaxweynaha soo jeediyey gogoshaan fadhiy iyo guddiga si fiican u abaabulay oo howshan si fiican u qabtay. Marka waxaan qabaa gogoshaan in laga soo qayb galo ku baaqaa ay noqoto gogol ay furnaato. Ilaahay khayr toofiq nu waafiyo, ducada ducays ilaah nu aqbal. Waa mahadsantihin.
Mudane Professor Salim Cali Ibrow shirka.